Kusoo dhawaada walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, casho sharafkii gaarka ahayd ee loogu talagalay soo dhaweyntii ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee isu timi. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan u mahad celinayaa Amiin Caamir. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka hadlo anoo ku hadlayo ururka ama meel walay joogaan hablaha Soomaaliyeed, mid koonfur ka timi iyo mid waqooyi ka timiba, annagu waan isku duubana. Weli anu kolley waxaan rabaa inaan yar halkan ka sheego, weli anu ma arag 10 dumaroo intay meel isugu yimaadeen reer ka hadlaaya, laakiin waxaan arkay 200 oo ninoo intay meel isugu yimaadeen reer reer ka hadlaaya. Waxaan rabaa inaan kolley halkan anugu ka cabto. Waxaan ka cabanaya waa ragga Soomaaliyeed. Raggu waa inay dhibaatada naga daayaan oy noo noqdaan sida ra-iisul wasaaraha iminka halkaa fadhiya. Kolley anigu waqooyi ayaan ka soo qaxay anigoo kolley waktigii burburka Soomaaliyana dib ugumaa noqon. Waxaa laygu yidhi Soomaaliya waa nabad, waqooyigu waa nabad, halkan waa nabad. Waxaan ku yidhi gaadhigan Hargeysa ka raacaa ilaa uu Muqdisho i geeyo oo nabad ay wada noqdo dalku ku noqon maayo. Kolley waxaan saa u leeyahayna waa dalkaygii aanu dhashay, qof aan iga xiga adduunka aanu jirin. Raggu waxay kolley nagu sameeyeen halkan ka sheegi maayo, dee anaa dhalay oo waan la dhasho, waan u dhaxo, cabashadeedii hadday badato qiiraa ku jirta. Laakiin waxaan leeyahay raggu dhibaatada hanaga daayaan oo hubka hanaga daayaan oo dagaalka hanaga daayaan. Waxaan halkan aada iyo aada horta anigu siyaasadda Soomaaliya anigu intii dagaalku dhacay waan ka hadhay. Waxaan uga hadhay maadaama waxba ka qaban karin oo tacsiiito ay oohinii tahay. Waxaan idhi yaan daawanin TV Universal, ma daawado mid Soomaaliyeed, ma daawado. Markaan arkay ilmo gaajoonaya, hooyo ooyeysa, qiira igu tahay, ma adkaysan karaayo. Laakiin anigoo Ingiriiska jooga waxa laygu yidhi waqooyi mudaaharaad baa ka dhacay. Waxaan idhi yaa loo mudaaharaadayaa? Ma dalkii, ma madaxweynihii Somaliland baa la ridayaa, ma mid kalea la ridayaa? Maxaa la yidhi nin la yidhaahdo Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha waa loo mudaaharaadayaa. Waxaan idhi ninkaa isagoo koonfur joogaa dhowr iyo 20 sannadood dalkii tegi waayey, waqooyi iyo koonfur iyo meel walba looga mudaaharaday, loo ooyaya, loo dhintay, waa inaan taariikhdiisa ogaado. Bal markiiba wuxuu igu qaatay inaan cid walba soo fadhiisiyo, idhaa bahalkan ha la ii shido sidii islaamaha, TV-ga ha la shido, kan kale ha la ii siraado. Wallaahi alcadiim, anugu halkan waxaan u taaganahay haddii aynu heli lahayn anigoo ammaan badan aanay iga hayn, he deserve inaan ammaano u istaahilaa, waayo 20 sannadood nin Soomaaliyeed oo dad u dhinteen oo loo dagaalamay weligay maan arag. Waxaanan ku leeyahay ra-iisul wasaare, hawsha aad waddo, dumarkaad waddaa, carruurtaad waddaa, kolley wallaahi anigu waan ooyayaa. Waxaan ka ooyayaa waxa weeyaan maalin walba waxaan arkaya carruur Soomaaliyeed oo dhimanaysa oo gaajo u dhimanaysa, dalkoodii barwaaqa yahay. Uu nabad yahay. Anu waxaan jecelahay horta qof baan ahoo meeshii calan laga taagan waan istaagaa. Run ahaantii haddaan isukii sheego, waxaan jecelahay meel nabad la isugu yimaado, bal calan calan ha la samaystee, in nabad qof waliba uu helo oo dhibaatada laga baxaa muhiim ah. Waxaanan aaminsanahay haddii aad dalkii ku noqoto oonad hawshaa ka daalin ood madaxweyne ka noqoto, in calan walba inta la dhigo meel la isugu iman doono oo Soomaali mid noqon doonto insha Allahu tacaala. Taasi waa ra-iisul wasaaraha. Amiin Caamirna in badan baan daawadaayo, waa qofka keliyaan xiiseeyo sawiradiisa. Sawirkii ugu xiisaha badnaa waxa weeyaan sawirkii calamada lala wada rooraye, labada nin meelay calankii geeyaan intay waayaan meelay baneeya ay leeyihiin ee qof waliba calan samaystay. Marka isagana waxaan leeyahay hawsha aad wado, waayo sawirku wuxuu gudbiyaa message badan oo fara weyn oo dadka uu gudbiyaa, waayo sawiradiisa qof indhala iyo qof, waxaan u jeedaa qof dhagala iyo qof waliba uu fahmayaan afka garanaynin.
Waanad mahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hablaha.
Raggiina Soomaaliyeed baan su'aalayaa, oo raggiina Soomaaliyeed baan su'aalayaa, war qarankii waa dumaya ruuxanka qoomamayn, khasaaraha gaaray Soomaali qoys kastaba, khasaaraha gaaray Soomaali qoys kastaba, qisiya yaab yaalla ruuxanka qoomamayn, dariiqyada maydka qubanoon la qaadahayn, qisiya yaab yaalla ruuxanka qoomamayn, oo qoomamiya ciil dibnaha yaqaniinsanayn. Raggiina Soomaaliyeed baan su'aalayaa, war mas-uulkan la saaro dhaqsa waa mucaaradan, muranan dhammaanin mahadhooyin baad dhigtaan, intii madaxweyne maray waad malayn kartaan, wixii u midayn lahaayoo macnayn lahaa, muddadii oon la gaarin baad soo maroojisaan, malawayaalow ma garan meelaad marin rabtaa.
Waa hal qarni barkii hal sano ka hor haraa dadka haystay baa haray. Calankii ka hilaacay heegada hadyad iyo samaan kumausan iman, helyeeyaa u dagaalamoo helay, qaar baa haybintii nafta u huray, qaar baa sahagoogay hooy imika, haybadii qarannimo u dhigay hoos, hankoodii jeclaaday reer hebele. War intaad hindisaha hanaan tuujisaan, hiyigii berigii hortiinna dhigo, hufa oo haadiyo, milgaha hubiyo, hootada dhaliyo, maantana hanadkiina Farmaajo heebsada oo.
Gabadhan walaashay waxay tiri, maxaa dumarka ugu soo dari weyday sawiradaada? Dumarka ilaa hadda dembi ma gelin, marka dembiilayaalkan ilaa hadda sawir yaraan iga sheekeynaa. Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madooba wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasaa maalin walba waxaa, sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurkaa ka saara meesha. Mechanic-gii la keeno luguu la baxaa, u dhuntaa. Marka mid walboo la keeno ama matoorka bar kala baxaa uu socdaa, qaar lugahay la baxeen, qaar boolashay la baxeen. Marka noogu dambeysay aa mechanic fiican loo helay. Marka iyaga waxay moodayeen mechanic aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkaanu mechanic khatar yahay oo baabuurkii hagaajiyey oo nalal ku shiday oo hortiisna uu arkaayo wixii wax yaalla, ayaa waxaa la ninkan baabuurka u dhaqaajin raba laga kaxeeyo meesha. Marka waddankeeni maaragtay sidaasaa loogu talagalay inuu dhooqadaa ku jiro. Qarankiina dushuu ka saaran yahay gaariga, shacibkiina way saaran yihiin. Qofkii loo keenana wax barbuu la baxaa. Markuu macnaha baabuurkii gobol baa la xadaa maalin walba. Ninkii noo wanaajiyey oo nalalka noo shiday, gaariga dhaqaajin lahaa, motoorka kiciyey, waxaa la ninkan waa nin xunba, waa meesha laga qaado baabuurka uga dhaqaajin rabaa lihi. Marka waa saaxiibkay Farmaajo. Farmaajo ani iyo isaga yaraanteenni waxbaan sawiri jirnay, waxbaan sawiri jirnay. Marka waxaa isku group aan ahayn, labadayna waa kala dhunnay dagaaladii wixii ka dambeeyey. Waxaan arkay Farmaajo ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan dareemayaa meesha keliya aan wax ka nahay wadannimada noogu jirto ayaa dhici kartaa dhinacaas inay tahay. Marka saaxiibo waxaan ahayn yaraanteenni. Taa aan ka gudbo, aniga maalin walba dad baa ii farxa, dadna waa ii caroodaa sawirada aan sameeya. Marka waxaa ii soo dhaco iimeelo aad u tiro badan oo qaar macnaha niyadda iga jibiya. Marka waxaan anoo ka hadlayaa dhinaca miidiyaha, asxaabta miidiyaha oo website-yada leh ama joornaalada wax ku qora ama TV-yaalka ka hadla, waxaan jeclaan lahaa inay daacadnimo, inkastoo badi ahaan ee daacad si fiican u hadlaan oo runta wax ka sheegaan, runta aan sheegno kulligeenniba. Markaan runta sheegno wax walba waa gaaraynaa.
Laakiin haddii markii qof anagoo runta sheegayno, qof naga mid ah ama saaxiibkayga ama walaalkaygii ama reerkaygu yahay, hadduu dembi galo aan qariyo, anaa isqariyey. Marka dembiga macnaha waddanka aan qiyaamay. Farmaajo oo walaaltinimo iyo wax ku soo wada kornay ayuu markuu soo koray ku bilaabay aniga. Waxyaalo badan waxaa jiray, qofka siyaasiga ah wax walba laguma eedeyn karo. Waxaa dhici karta shaqada inay ka badato, macnaha waddankaasna waa waddan oo faraha ka baxay. Ani marka waxaan ka wadi xusuusin, waxaa jirtay nin u soo dagaalamay oo dowladda ka mid ahaa oo meelo qaarkood lagu xiray oo Etoobiya kaxaysatay ayaa xasuusinaya dhowr jeer arrintiis waxaa laga qabtay, dowladda ka mid tihiin, hadday ka hadlaan horaa laga soo daynaa ninkaa. Waxaan ka hadlayay dhowr waxyaalood oo dembi layga dhigay. Waxaa jirtay markii al-Shabaabka wax ka sheego, subax walba maxkamadaa lay saari jiray wallaahi. Waxaa jirtay Sheekh Shariif inuu isoo habaaray. Waxaan idhi marka markuu isoo habaaray, isla markii waan jawaabaan u sameeyey. Waxaan idhi aniga waa habaartay, indha caddu u duceeyey. Marka waxaan la yaabay, mataqaan, qofka markuu siyaasi yahay inuu qof eedeeyo, macnaha ama masrax ama hadduu soo kortay qof weligaa macnaha si toos ama journalist lama abaaro. Marka hadalkayga waxaan u dhiganayaa habeenkii soo socda insha Allah. Sheekooyin fiicanna waa idin hayaa oo fiican. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ururka Daryeel. Walaalkii Farmaajona waxaan leeyahay shumaca aa shiday wuu gaabanaya, kusoo laabo mar labaad si aan ku raacno.
Kulley waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin. Ilaah baa horta mahad leh oo halkan caawa isugu keenkeenay kulligeen. Waxaan u mahad celinayaa ururka Daryeel oo soo qabanqaabiyey hawshan oo kulligeen ku dadaalay saddexdii bilood hadda ugu dambeysaan iraahdo in caawa halkan aan isku imaano iyo laba bilood soo socota. Ilaahayna ajir xasanaad Allah ka siiyo. Runtii markaa idin sheego, walaalkay Amin Caamir muddo dheer aan aqaanaa, inkastoo hal masawir oo yaab looga sameeyey. Masawirkaasi anigoo digir cunaya hal ii keen horta. Habeenkii dadkii yaqaana weydiiyey waxaan cuni jiray Soomaaliya. Masawirkaa lii keenay ninkan walaalkay ah, waxaan Amiin Camir waaya ninkan wallahi. Marka runtii Soomaalida ninkaani ku hartay. Maxaan ka wadaa? Waxaa tihiin Soomaali wanaagsan, dad badan oo Soomaali wanaagsan halkan waa fadhiya, laakiin ninkan waa muujiyey, waa muujiyey. Wuxuu ku muujiyey consistent. Maalin qabiil ma aha, maalin qaran ma aha. Labo inaan kala doorano ma isgalaan, qabiil iyo qaran ma isgalaan. Waa adoo yiri koobkan biyaha liigu shubo nus, nusna saliid ha liigu daro, waa cabayaay. Saliid waxbaa loogu talagalay, biyahana waxbaa loogu talagalay, labadaba anficay leeyihin. Laakiin dadka isku darsana waa confuseka aan nahay, dhibkan haysta oo waddankeennii meesha uu marayo foolxumada oo adduunka lagu calaamadiyey waddanka adduunka ugu xun, annagoo hal qoys ah. Wax kale ma ah, waxaan rabnaa inaan isku cabno saliiddaas iyo biyaha. Macnaheedu waa waalantaha marka ma fiyoobid. Marka waa kaas baabuurka olayada isku kaartuun ka sameynaya. Marka haddii kuwa qabiilka ay baadiyi joogi lahaayeen oo baadiyi lagu ogaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Magaalada nooga soo hormareen, maamulkii ay rabaan, waxay rabaan maamulkii inay labadooda isku dhex wadaan, waana confuse. Marka waxay yidhaahdeen ninkan ma ansixinayno, maxaa yeelay runtii dumarka oo ka ahaa qeyb weyn runtii successkayga iyo wixii wanaag aan sameeyey, dumarka horta number one ka ahaa oo Runtii muujiyey shucuurtooda iyo waxqabadkooda. Dumarkuna hadday ku raacaan, ragga waa idiin sheegayaan, cid ku celin kara ma aha. Yaan waxaan ka hadlay xoogaa jeeb hala yaraystiyo, waa iga soo fakatay. Waxay ahayd xoogaa inaan qarsada moogta 4.5 iyo waxaa la ninkaan maya, ninkaan nin anfacay maaha. Isagoo la ansixin ba hadduu jeeb ka hadlayo, warkiis waa caddaystay ninkaan si hala yeelo. Marka nin Sayse la yidhaahdo oo nin wanaagsan ah yaa anigu waxaan ka hadlayay marka aan lahaa war hal i ansixiyo, waxaan lahaa war kow, war miisaaniyadaan sameynaya. Miisaaniyad dowlad aan lahayn miisaaniyad maaha. Wasiir lama magacaabi karo iyadoo miisaaniyad lahayn. Labadii sano lasoo dhaafay miisaaniyad la-aan lagu socday, mushahar lama qaadanin. War mushaharaan bixinaynaa xildhibaanada, idinkaa ugu horeeyo $900 bil walba aan siinaya ee ansixiya, dhibkaiga dhaafay. Adiga waa dhibeen nin Sese la yidhaahdo. Somehow iyagu laftooda waxaa laga yaabaa inay islahaayeen qaarkood warkaan oo kale waa maqli jirnay, wixii unbuu ku celcelinaya ninkaan. Nin Sese la yidhahdaa wuxuu yidhi ninkaan ama run sheegaa, ninkaan run sheegayaay, aan siina codka. Sababtaan idiin sheegu yidhi, ninkaan Farmaaja la yidhahdaa, Farmaajona waa subaga soo maha, annagana waa kaas waa la dhalaalin karaa, markaasaa lagu dhuuqi karaa. Wuxuu yidhi war annagana rooti qallanaan wadanaa, hal hal rooti aan wadanaaye, ninkaan Farmaajada ah oo le waxbaan bixinayaan ku dhuuqne, ma naga dhaaftaan. Waa idinku dheereeyey. Kolleyba habeen dambaan ka hadli doonaa ama habeen ku xiga hadduu Eebbe yiraahdo wixii faahfaahin guud ahaan ah oo warbixin ah. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.